Ruwanda ayaa sheegtay inay ka baxayso ururka dhaqaalaha dalalka bartamaha Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo ECCAS, taasoo muujinaysa xiisadda sii xumaanaysa ee ka taagan gobolka, gaar ahaan dagaalka ka socda bariga Kongo oo ay ku lug leedahay kooxda M23 ee Ruwanda lagu eedeeyay inay taageerto. Ruwanda ayaa filaysa inay qabato hoggaanka ururka ECCAS kadib shir ka dhacay dalka Equatorial Guinea, balse waxaa hoggaanka mar kale loo dhaafay oo sii hayn doona dalka Equatorial Guinea. Ruwanda ayaana arrintaasi ku tilmaantay xaqdarro iyo in lagu xadgudbay xuquuqdeeda. Bayaan ka soo baxay Ruwanda ayaa lagu cambaareeyey dowladda Kongo, iyadoo lagu eedeeyey inay ururka u adeegsanayso dano siyaasadeed. Ruwanda ayaa sheegtay inaanay sii joogeyn urur aan ku dhaqmayn qawaaniintii lagu dhisay. Weli lama oga in ka bixitaanka Ruwanda ee ururku uu u dhaqangelayo si degdeg ah iyo in kale. Dhinaca kale, xafiiska madaxweynaha Kongo Felix Tshisekedi ayaa sheegay in dalalka ururka xubnaha ka ah ay isku raaceen in Ruwanda ay gardarro ku hayso Kongo, islamarkaana ay amreen in Ruwanda ay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Kongo. Kooxda M23 ayaa sanadkan qabsatay magaalooyin waaweyn oo ku yaala bariga Kongo. Haddii Ruwanda ay heli lahayd hoggaanka ururka ECCAS, waxay heli lahayd fursad ay ku hagaajiso sumcaddeeda, ku difaacdo danaha amniga qarankeeda, kuna saamayso jihada siyaasadeed ee gobolka. Waxaa laga yaabaa inay ka hortegi karaysay go'aamada kaga imanaya Kongo iyo dalalka kale ee ka soo horjeeda doorkeeda bariga Kongo. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.